Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin walba gabadh baa ooyeysa, gabadh baa qaylinaysa, gabadh baa dhib loo keenay. Wuxuu hadday soo noqnoqdaan waxbaa ka jira, ma ogtahay? Oo laga yaabo maalin walba oo tuug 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 qof haddii lagu dhaho wuxuun baa ka jira. Marka waa inaad, ma ogtahay, aada hubisaa oo maxaa loogu celcelinaya tuugta loo hayaa qofkii baad isweydiinaysaa. Xalay waa gabadh baa ila soo xidhiireysay yo YouTube, social media midna kuma jirto, Maleeshiya joogtaa oo qof social media ku jira ma laha. Haddana dhibaato iyo harassment badan lagu sameeyey oo qof caano maanta YouTube-ka ku jira oo Maleeshiya jooga uu dhibaato ku sameeyey oo laga yaabo nafteediina ku xadgudbay. Waxaa kaloo xitaa uu sameeyey intuu adigu arrimaha dhex maray oo dhibaato badan xagga caafimaadka uga yimi iyo xitaa faamilkeedii iyo mustaqbalkeeda dhibaato badan, maogtahay, ku keenay. Waxba yaan afka ka leexleexine, inay uur qaada bay tiri. Marka problem badan bay haysta bay tiri, doctor. Marka waxaan ogeyn in maalin walba gabadh ay lahayd YouTube baan furtay, kadibna waxaa lagu xujiyey in lala seexdo. Anuu keliya waxaan ku ogaa, maogtahay, nimankan Maleeshiya jooga, maogtahay, iskugu yar jira waxa la yidhaahdo xaasidnimo. Kelmadda xaasidnimada, maogta, ku ogaa oo waxaa, maogtay, la gabanaya, maogtahay, maaha ciddii dood ka qabtan ha noo timaado. Marka gabadhaas markay lasoo xidho aada bay, maogta, walwalsaneyd oo dhibaatadii xitaa psychology ahaan problem badan kaga yimi. Marka arrintaasi hadda ay ku dhacday, inkastay hadda aan ladanahay, aan soo ladnaaday bay igu tidhi. Waayo waxaanu markaana waxaa gabadh maba aan ogaadeen faamilka markaa iyada kamida midha faamilkeeda baanu markaa caawinaynay oo arrimaha markaa dowladda iyo maxkamadda waxaa wax ka galeen baanu caawinaynay. Saasay markaa qisadii igula wadaagtay. Marka waxaan leenahay ka baqin, meel dowladeeda joogta waanu ku caawinaynaa, annagaa ka shaqeyna, waan u tagnaa subax walba. Qofka hadduu kugu xadgudba hala aamusin. Hadda muddaaba kasoo wareegtay ay saa iskala aamusneed. Qof social media ku jira maaha, qof dee isticmaala ama caana, ma ogtahay, afkiisa maanta ku ciilbixi karaya sida hablaha kala soo fadhiisanayaan maaha. Laakiin waxaa isweydiinta leh, maxaa waxaan usoo noqnoqonayaan? Maalin walba gabadh baa qaylinaysa, ooyeysa. Waan ognahay anugu taa xaasinida waan ku ogaa, laakiin tanna waa wax dhici karaya oo hadda baaritaan ban, ma ogtahay, ku wadnaa insha Allahu tacaala in hadduu qofkaasi directi kuu soo abaaray ama uu naftaada wax weydiiya ama harassment, meel sharciya baa jirta inaanu wax gacan anugu intaanu la tagno odhan mayno maanta soo dagaalama, soo qabtaan, laakiin waajib baa jiraan. Dad badan baan hadda laga yaaba aan u gudbinayba. Marka adigu si sharciga anuna waanu kaa caawinaynaa, maogta, sharcigii oosan qofkuna u baqin oo violence iyo gacanka hadal inaad meel ka qaylisid, qofkii iska caydid, wax aad adagaan ku haynin isna ma shaqaynayso. Laakiin wixii kale caadaad markaa haysid sharciyan waanu kaa caawinaynaa. Ha laga daayana hablaha, ma ogtahay, dhibaatadaasi. Waan ogahay dhaqankiina aada leedihiin, in badan baan idinka xishoonay oo noloshan khiyaaliga ee beenta, maogta, ku jirtaan, ama kuwo isqaba ha noqdaan oo duruuf ku wada joogta aan markii horeba is caawin jirin, laakiin maanta qosolka iyo farxadda yar ku yar muujinaya, lacagtaa yar ay rabaan noloshan beenta inay kusoo bandhigaan, kadibna ay social media soo dhigaan. Kuwo badan aan is arki jirin. Marka noloshiina kale iskaga mashquula oo qofka ama been soo bandhig ama noloshaada kan been sheeg, taas is up to you, laakiin qof bini-aadana kuma xadgudbi karaysaan oo inaad qofka bini-aadanka ilaalisaan. Lagaagana yeeli maayo qofku baahiyo gaaru qabaa ama dhibaata haysata ama meel qurba Abuu joogaa ama hebel ha laga xishoodo ama soomaalinimo. Waa waxyaalaha keenaya sida loola aamusaya. Hadda Yurub lala wada tegaye ugu dambeysay hadeerta gabdho lagu leynaya, laba gabdhood oo masaakiina baa nin mid qaba dilayay. Wixii markuu qarsado, haddaadan u sheegin oo dhan qofkii stress ba haystaa, wuu handadaya, wuu dilaya, dee berri gurigay kugu soo gelaysaa. Marka waxaan leenahay, maxaa soo celceliyey dhibaatadan faraha badan ee laleeyahay dadka YouTube-ka ku jira ee Malaysia oo maalin walba problemkan wada, problemka sameynaya, problemka ku dhacaya hablaba? Qofku marka wuxuununbaa dee ka jira, way isweydiinaysaa. Waa inaad baadhaay ood ogaataa. Meelaha kale youtubero badan meel walba jooga, social media lagu wada jira, haddana maxaa sanad walba soo celcelinaya?
Waan ogahay kuwo badanba moogta iska baqay oo iska aamusa, iyada cidna waxba ku sameynin. Mid kale wuxuu leeyahay arrintaada kama hadli karayo oo hebel baa iga xumaanaya, oo maanta xoogaa ama lacag yar yar siiya ama xoogaa YouTube-kayga share gareeya ama hebel baan isku sii xidhin, isku qabiil baana, saas uga aamusaya badankooda oo dabeecadahaasi way leeyihiin. Marka waxaan leenahay arrintaasi ka digtoonaada. Qofka xaq looguma laha. Marka hadduu adigu YouTube-kaaga wax kuu qabanayo iyo hadduu wax kuu sameynay, sababtuu cidna lama laha moogta social mediahiisaasi, laakiin inuu dadka si wacan ula dhaqmo, weliba dadka aan hadli karaynin. Waxyaalaha igu naxdinta badneed, gabadha kale waxaa Facebook yar baa ka xumaaday oo marka laga jabsaday iyo hagaaji buu ku tiri. Waxaan markaa afka soo mari karin wallaahi weydiiyey oo bilaahi oo tallaahi, ka waran weliba qofaan aqaanaba ahaa, wallaahi ka waran. Markaa iskula yaaba, Instagram yar baa ka xumaaday, iisoo yar hagaaji, Facebook baa iga xumaaday, arrintan sameeyon. Waa qofka walaalka waxaad ku caawin karaysid. Marka waxaan soo noqnoqdayna dee waxbaa ka jira eenu dib isu eegno insha Allahu tacaala, aynu ishubino. Meesha waa aakhira, waa laga tegaya, waa la dhimanayaa. Nolosha fictionka beentaa ma ogtahay ka bax oo Ilaahay ka baqo, ummadiisa Ilaahay nabadgeli. Meeshaada cidna laguma haysto. Ayaamaha yaryari intaa yar lambarada yaryaraada haysatidna Ilaahay ugu xamdinaq, laakiin ha ku dambaabin qof yaroo miskiin oo ku yiri maanta ama ii share garee. Inta keliya aad u share gareynaysa qof aad taqaanid, mid aad la sheekaysatid uu iska noqdo iyo mid walaalkaayoon. Marka intan Ilaahay ku kashifin, anana aanaan ku kashifin, ummadda Ilaahay nabadgeliya insha Allahu tacaala. Qof walbana ma ogtahay sidaad doonaysid in lagula dhaqmo ula dhaqan. Waxaanu iska adduunya, lambaradaa yar berri bay iska tegayaan, waad dhiman karaysaa adoo videogaa duubaya, laakiin adoo lagaa cabanayo. Sidan hadda qisadii habeenkii dhowdaan ka sheekeynayay oo kale, gabadhaa yar iyadoo wax duubaysa ay dhimatayba. Marka waa inaad raad fiican moogtahay aad ka tagtaa. Waxaan soo noqnoqonaya maalin walba keenayana waa inaynu ogaanaa. Dadku iskama moogta qaylinayaan, percentage ilaa 20% noqoto waxbaa ka jira. Waayo waxaa la midhaa jira, midhaha yaryar moogta, midho yaroo miyiga ka baxa, waxaa la calooshay qabtaan moogta. Qofku markuu cuno dee midho qof cunay unbay qabanayaan moogta qofkaas, laakiin haddaadan cuninba kuma qabanayaan. Waxbaa jira, wax badan baa jira. Aynu Ilaahay uga baqno. Hablahana sharaftooda iyo magacooda iyo dadnimadoodaba ha la ilaaliyo. Idimaha waxbaha ka baqina, hays odhanina meeshan bila sharci baa ku tahay, program baad ku jirtaa, dacwad mid walba waan ognahay liiska iyo wax walba. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay hablaha aynu nabadgelino, aynu ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.